Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa iigu wada caafimaad qabtiin aan rajeynaya. Alxamdulilah, waa anigii oo caafimaad qabo oo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Saa wada aragteen, maxaa waaye, shaaxaa soo karsaday, laba xab dhuxulna waxaa soo saartay geedka oo cuntada lagu kariyo. Marka shaaxi markaa soo karsaday, tarmuuskiyaa soo qaatay, shaaxiyaa ku shubay. Asxaabi, waxaa idin wadaa maalinteena siday ahayd ama jadwalkeena maalinlaha. Waa kana labada xaba dhuxusha meeshan. Maxaa waaye, way iisoo qaxday. Kadib maxaa waaye, dabkaa soo saartay, waayo geedan canjeero ma lagu dubi karo, in oo waxaa waaye lagu dubo, maxaa waaye, burjiko leh waa canjeerada in lagu dubo. Marka geedan waxay kaa caawinee mishaarida hadda iida ku karsanaysa arkosiin. Shaaxa waa kusoo karsaday. Waxaa kaloo ku karsanay qadada way kuu karinee, cunto bariiska ada waxaa canjeerihi muufo ka ahayn iyo baasto, inta kale waa ku karsan kartaa. Marka waa kaahee afaaraan afaare iskaabuleed waa maaragteen. Mishaaridaas soo walwalaaqday, way ii karta, caanaa kusoo darsaday. Haddana dhankaas iyo waxaa soo aaday burjikada, birtiyaa soo saartay. Waa kana hadda saa idin waxaa idin tusayaa cajiinka subaxii lee qasay. Maxaa waaye, aroortii markaas soo kacay, salaad tugtaba waa qasay. Marka habeenkii ma qasin, subaxii markii la qasay canjeerada, canjeero qaboob oo macaan ay noqonee. Tan habeenkii wayba i dhibtaa ani. Waa kana marka canjeeradii meeshaan kusoo duwanayaa. Gurigeyga guri ka duwanaa arkoosiin, jadwalkeyga jadwal ka duwanaa arkoosiin. Asxaab, waxaa jooga guriga hooyo. Hooyo ma joogto, laakiin gurigeeda waaye. Waxaa joogaan walaalaheyga, laba wiil oo aniga la dhalatay. Waa ka dareemi kartiinba guriga qaabka u yaal waaye, guri iskaabuleed waaye, ma fahanteen? Guri iskaabuleed waaye, geedkaasna iskaabulada wax ku karsato. Labada wiil, laba wiil ani la dhalatay aa guriga joogto, hooyo iyo ilmaha kaleeto iyo faamilka kulli macala aabo. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Way maqan yihiin, wadanka way ka maqan yihiin. Marka labada wiilaa guriga joogaan. Abaayo ani iga yareed xitaa way joogtay guriga, waa imaan jiray ani mar walbo. Abaayada iidana ma joogto, way baxday. Marka labada wiilaa joogto, iyagaa soo aaday. Ayaantan inaa inta joogaa rabaa. Marka maalmahana meeshaan jawiga kusoo bedelinaya iyo hawadana soo aaday. Marka ebel waa imaan jiray, isbuuc 2 isbuuc aa joogi jiray, vlog ma idinkaga soo duubi jirin. Laakiin maadaama ani hadda aa howsha qabanooyo oo ani le hadda guriga gabar aa ka ahay, waa ku qasbanaya vlogeyga marka iyo routinkeyga inaa meesha kasoo duubto. Waa kana canjeeradii aa duwooyaa. Canjeeradan sidaas quruxda badan inoogu soo baxoosaa, saa wada aragtaan. Marka ayaantan insha Allah gurigaanay ka shidan tahay routineka, inaa ka wada heli doontiin aan rajeynaa. Maxaa waaye, jadwalkeena iyo qaabka aa u noolnahay. Yaa asxaabe, intaana waa in yaroo iska dhiirigelin ah oo maxaa waaye aa isku dhiirigelinayna gabdhaheena, haddaa hooyooyin nahay, haddaa marwooyin nahay. Marka waa kaa canjeero duwowgiyaa weli haynaa. Meeshaana speed iyo orod ku furay canjeerada. Hadda burjikada saan quruxda ay kaaga dhigayso, geedas ma kaaga dhigeyso. Maxaa waaye, canjeero ma ku duweyso, sababtoo ah fadhigeedana wuu yaryahay. Ma ogi ma loogu talagalina umaleynaa canjeero. Abaayo markay joogto xitaa way isticmaali jirta le, laakiin markii canjeerii muufo ay noqoto iyo sabaayad, burjikada le lagu dubi jiray. Marka waa ka inta kale badii naga caawinayso, halka canjeero burjikada waa lagu dubaa, dhib ma lahan. Ilaa mar walba dhuxul ma shidays maho. Hadda mishaarida way ii karisay, shaax way ii karisay, maasha Allah. Ha ku dhahay qadada xitaa iyada le ku karsaday, inaad arki doontiin insha Allah. Waa maraqaa soo kariyey, maraqii ma idinla wadaagin asxaabe. Waa soo quraacanay xogoo, markaas soo nastay, alaabtii wasaq iga ahayd. Meeshaan aan rabaa inaan alaabta kusoo dhaqo. Yaa alaab dhaqo ma aragteen? Yaa jadwalkii hore la iigu kasaa, jadwal ka duwanaa lagu arkayo YouTube-ka. Walaahi kanaa ku haystaa. Yaa jadwalka ma aragta aa ku haystaa. Fiidiyoga maanta sameeye oo ahayd Axad, isla habeenkii Axad oo dhammaanaysa codaa saarooyaa. Beri Ilaahay haduuna gaarsiiyo oo Isniin ay tahay inuu idin soo gaaraa rabaa. Yaa xiiso igu hayaa, xiiso gaara oo ii leeyahay ma la dhihi karaa fiidiyogan, maadaama guriga hooyaday macaan aan ku duubayo.
Marka weelasha kusoo quraacan iyo weelasha hore wasaqda nooga ahayna dhaqooyaa. Meeshaana speed ku furaya, speed. Alaab dhaqoo ma jeclaan marka xaqiiqatan runta laga hadlo waayo waa aragteen xitaa YouTube-keyga badanaa alaab dhaqoo ma soo geliyey. Yaraanteedaaba ahayba alaabta Ilaahay amarkiis alaab dhaqitaan dhan ma jecli. Dhar dhaqi laakiin alaab maya. Alaabta Ilaahay amarkiis ma jecli, ma og waxaa ku nacay. Marka hadda meeshaan bare bare mataalmaho waxaa wax ku cuntay iyo waxaa wax ku samaysatay adilay dhaqa waaye. Yaa marka waa ka alaabtee dhaqo saacado badan uu noqdo muuqaalkan ku dhawaad 10 daqiiqo, 3 daqiiqaan kusoo koobi. Ka waran speed ku furay speed. Muuqaalada sidooda lagu soo gelinaa hadii la dhihi lahaa waa roori laheedeen fakatax. Marka waa kaahi asxaabe, alaabta lagu soo quraacday, alaabta hore wasaqda nooga eedaa meeshaan kusoo dhaqanoonaa, aa kusoo nadiifsanoonaa. Maxaa waaye muuqaal dhiirigelin waaye, aa ku dhiirigelinayo gabdhaheena quruxda badan oo igu xiran. Yaa marka insha Allah inagana support gareynta iyo dhiirigelinta la idinka helo. Asxaabtii hore iila joogta waxaa leeyahay aada u mahadsantihiin, jazaaka allahuma kheyr. Support gareyntiina quruxda badan, dhiirigelintiina quruxda badan aada ugu mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biirtay waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafi ah, abaay idin jecel qalbigeeda kusoo dhawaada. Channelka channelkiina waaye, hasmartiyeenana hore usoo gala channelka, like free waa iskaga shuba, subscribe wax lacag ma joogto. Daawashadana gabar walaashaada ha ka baqiilin, hal muuqaal 10 daqiiqa ah u daawatid, iyadana farxadeeda tahay, adina wax kaa dhibeynin. Marka insha Allah intaasna in yaroo hee waxaa waaye oo codsi oo idinka imaaday dhankeyga. Aadaan u mahadsantihiin sida qurux badanaa mar walba iila socotiin. Marka waa kana alaabtii weli wadnaa, waaba nagu dheeraatay. Yaa alaabtan waaba nagu dheeraatee, minaga soo gabagabowdo muuqaalada. Walaa waxaa jeclaa inaa codadka kala aasaaro, laakiin waa laisku qabsanaa. Codadkan ibtilo waxay ka dhigeen badankood waa laisku qabsanaa. Shirkadda ma ogolo, YouTube-ka ma ogolo, waa laisku qabsanaa badanaa, dadaa kugu qabsan karo. Qaar dhanaaba codadka qaaraaba channelkaaga dhan ku wayn kartaa. Codadka qaar maxaa waaye waxaa lagaa saaraa kii maba lagu ogolaanaa xayeysiin in lagu soo daayo, inkastoo hadda ana aaba gaarinba xilliga xayeysiinta. Waa kana alaabteena dhan waa soo nadiifsanay, weelkeeda kusoo gurnay. Alaabta markaa soo dhaqda kadib xoogoo waa soo nastay. Waa kana haddana dhankaas jikada qadaa la iska rabaa maho, caruurta qaday rabaan. Yaa marka waa kana qadadii meeshan kusoo karsanay, xawaaji dhudhub oo iigu dambeeyey mar hore ku leh iyo laba xabo heelaa dhab kusoo siista. Xawaajigiyaa meeshan ku dubayaa, ilaan wixii waa la shiitaa maho, tutumitaanka mar hore iigu dambeysay. Waa kana moogiyaa kusoo tumay asii heelkii yar caraf uu noqdaa ku leh bariiska. Marka waa kana haddana meeshaan hilib iyo yaanyo iyo basal yar isku soo darsaday. Qadadeena karsanoonaa, bariis waaye. Marka aa jijibinaa waxaas dhan ma idinla soo wadaagin. Marka waa kana hadda bariiskaa soo biyeystay, caraf ay kabsartii toonta kusoo darsaday, xawaajigaa tumaada saa ujeedina kusoo darsaday, waa soo biyeystay. Markuu karkaro lee bariiska lagu shubaa insha Allah. Waa kana bariiska soo cabirtaa idin leeyahay. Meeshana bariis kusoo cabirta oo kusoo diyaarsaday. Marka bariiska intoo iisoo karkaray, salaad duhuraa la joogay, xilli salaadaa la joogay. Salaadeeda soo weys qaatay, salaadeeda markaas soo weys qaatay, alxamdulilah, waajibaadku Ilaahay i saaray si qurux badan u soo gutay. Ilaahay acmaasheena hanaga aqbalo, kuwii loo maxaa waaye kuwii loogu dambi dhaafan Ilaahay hanaga dhigo. Marka waa kana inta bariiska ii karaay, basbaasaa soo tuntay. Basbaaska markaa soo tuntay, haddana ansalaataa soo jarjartay. Yaa ansalaato maaragta aan soo jarjartay. Waa kana ansalaatadeena sidaasay diyaar noogu tahay, ma garateen asxaabey? Muuqaalka markaan asaaba gabagaba iska ah. Yaa waa ka bariiskeen wuu noo soo karay, diyaar wuxuu taagan yahay hal i cuno, diyaara ahay ani. Markaan waa soo karay. Yaa marka waa kay asxaabey, Waa kana qadadeena, ani caruurteeda soo diyaarsanay ansalaatadeena. Yaa timir jecel cuntada inuu ku cuno? Ani I love you timir, caruurteedana waa.